Inaanu Xayfa iyo Talaabiib iyo u bixino shawaaricda iyo suuqyada magaalada wiilashayada Netanyahu iyo haddii aan laba leeyahay aan iyo ragga lamidka aan u bixino.
Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed ayaa si weyn u soo dhoweeyey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil. Boqorku waxa uu tilmaamay in 34 sanno Somaliland cidina dhegaysan weyday ama ka garaabi weyday qadiyaddeeda, ha ahaato Soomaali ama dalalka kale ee Carabta. Boqor Cismaan waxa uu ku taliyey in waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka Somaliland sida Berbera, Hargeysa iyo Burco loogu magacdaro magaalooyinka Israa'iil ee Talaabiib iyo Xayfa. Dhanka kale, Boqor Cismaan waxa uu sheegay in wiilasha u dhashay reer Somaliland ay tahay in loogu magacdaro madaxda ugu sarraysa Israa'iil sida Ra'iisul Wasaare Netanyahu iyo kuwa kale ee dalkaasi. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeye shacbiga kan Somaliland waa shacbi baasila oo sharaf badan oo samir badan oo u samray wax kasta oo lagu sameeyey. Waxaan u arkaa guul baan u arkaa, waxaan u arkaa sharaf baan u arkaa, waxaan u arkaa dowlado badan oo Carbeed iyo Muslimiina wanaagay Somaliland gashan waayeen inay gashatay Israa'iil iyo Netanyahu. Waxaana u arkaa Somaliland inay ka soo saareen uur libaax. Waxaanu leenahay ninba tacabkii tubay kaa maaliya, nin waliba wuxuu gashado Somaliland ayuu ka maali doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya waxaa halkaa gaadhsiiyey Carabi waxay la wada heshiisay Israa'iil. Dowladdii Soomaaliya waxaa burburiyey Maxamed Siyaad Barre. 35 wafdi buu u kala diray caalamka si aan loo ictiraafin Israa'iil. Godob bay u keentay, Carabina way la heshiisay. Ciddii godobta iyo dhibaatada iyo burburka lagu sameeyey caalamka kula dagaalamayna waxay noqotay Soomaali. Waa tan labaadee, waxa weeyaan dhowr iyo soddonkaa sannadood ee ay Somaliland silcaysay ee mowqifka adag ku taagnayd, 24-ka dal, 23-ka dal ee Carbeed waxa weeyaan wax naxariisa umay gelin. Marka annaga qadiyadda Falistaan ma eegayne, taayadaanu ka horraysiinaynaa. Markaanu wax noqono baanu cid wax la tari karaa. Marka annagu waxay noola mid ahaan lahayd 23-ka hore dowladeeda Carbeed hadday iyagu xor ahaan lahayd oo maanta cod lahaan lahaydna, kama sugayn Carab wax dan iyo wanaaga kamaanu sugayn, kuwaasunbay noola mid ahaan lahayd. Marka iyaguna nasiibkooda iyo annagu waanu kifaaxnay, kifaaxka iyagii baanu maanta ku helnay, iyagana kifaaxooda ha kifaaxeen, laakiinse wax nooga gaara iyo godob dambe aanu u gelayno dowlado Carbeed midna ma jirto. Annagu waxa weeyaan Soomaali wayna dishay, wayna duqaysay, wayna la dagaalantay, wayna barakicisay, wayna qaxisay, wax naxariisa kamaanu helin. Waxaasaanu u mahadnaqaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo Somaliland maanta gaadhsiiyey inay ku Talaabiib ka degaan naxariis darradii iyo xumaantii ay kula dhaqmayeen, inay halkaa gaadhsiiyeen meel aanan islahayn ku dhiiranin aanan gaadhnin inayna gaadhsiiyeen. Waanu uga mahadnaqaynaa. Soomaalina wax allo wax iskaga kaaya xidhani ma jirto, waxay arxan noo gashina ma jirto. Tayadaanu qabsana maanta ciddaanu sharaf u haynaa, wanaag u haynaa waa Israa'iil. Waxaanuba u soconnaa inaanu Xayfa iyo Talaabiib iyo u bixinno shawaaricda iyo suuqyada magaalada wiilashayada Netanyahu iyo haddii aan laba leeyahay aan iyo ragga lamidka aanu bixinno.
Boqor, aad baad umahadsan tahay.
Soomaaliya waxaan u diraya horta waxa iga hadhaya kaarkii ahaa Somaliland waa gobol.
Firdhiye iyo Xasan Sheekhba waa ku madoobaatay, godka uga biyo ku galeen. Aadna uga soo dhaweynaynaa Netanyahu inantiidas.
Waxaan ku idhi kaba la'aan kaba halkaasaa laygu soo gaadhsiiyey. Daa imika u soco waan dabaaldegaya. Daa farxa waan leeyahay, farxa farxa inta ka xumayna huu.
Waxaan ku dabaaldegayaa waxa weeyaan ictiraafka hordhaca ah ee Ilaahay uu ka soo yeedhsiiyey Yuhuudigaas ayaan maxay ahayd anay ugu hambalyaynaya dhammaan reer Somaliland. Waa Ilaahay mahadii. Baaq baan diraya, waxaan u dirayaa dhammaan culummada masaajidada. Waxaan leeyahay salaatu shukrini oo waa ku waajibay dadka ha loo sheego inay tukadaan. Taasi waa taa. Fariinna waxaan u dirayaa Master Xuub Caaro. Waxaan leeyahay maanta aad baan kuu salaamaya, wax kaloo odhan maayo. Anoo nin Somalilandara oo gobolladii qaska ugu badan aad ka ridaysay, welibaba Awdal iyo Salal ka soo jeeda, ayaan maxay ahayd anay fariintaa kuu soo dirayaa. Hambalyaan leeyahay dhammaan Somalilandarkana. Waad mahadsantihiin idinkuna.
Ugu horrey wuu soo dhaweynayaa walaal, bal magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Cabdikariim Nabiil. Waan soo dhoweynayaa Somaliland in la aqoonsaday. Waxaan leeyahay Somaliland dee guul, waqti dheer baynu runtii sugaynay. Marka hambalyaan leeyahay walaal, aad baa mahadsantihiin.
Israa'iil baa ugu horreysay oo waxa weeyaan dalalka kalena dabcan insha Allah way ku xigaan. Marka waxaan leeyahay Guul iyo gobonimo insha Allah billahi taala. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeyaan in ka badan intan inaynu waxa weeyaan ka sugnaynay oo aynu waqti badan gelinay waan rajaynaa insha Allah billahi.
Hambalyo dhammaantiin, mid dabad joogay, mid guda joogo. Waxaan ugu hambalyaynaa ictiraafkii yimi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo keenay ictiraafka. Aad iyo aad baan bulshadayda u soo dhaweynaynaa ictiraafka, si wanaagsan baan soo dhaweynaynaa. Waa waddankii ugu horreeyeyna aqoonsada muddo 60 sanaa ka bacdi.
Lillahi rabbil caalamiin. Horta maanta waa historic day, waa maalin taariikhiya, waa maalin bulshada Somaliland 35 sano sugaysa. Waa hashii uu Cali Seenyi lahaa siniqsiga abeesadu hashaysay dhe boqontayda, tii baa maanta la joogaayo. Waxa weeyaan in waxa weeyaan ay maanta godlatay oo maalintii la maalayay ay gaadhay. Waa alxamdulilah, Ilaahay nabad nagu soo gaadhsiiyey, waa alxamdulilah.
Israa'iil oo ku dhawaaqday ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan kaloo malaynayaa dowlado badan oo kalena imika ku daba jiraan. Waxaa aad iyo aad uga faraxsana dowladdeena. Dadkeenna waxaa looga baahan yahay midnimo iyo gacmahoo la isqabsado ayaa looga baahan.
Haddaan ku soo dhowaado aqoonsiga maanta oo dowladda Israa'iilna aqoonsatay, waxaan hal kelmad u maranayaayo: waa cugasho kaa raagtay oo caawa tiri way kan. Hambalyo Somaliland oo dhan tahay.
Israa'iilna aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynaynaa waddamo kale oo kalena inagu xidho insha Allah, ictiraaf ka qayb qaata iyaguna. Soomaaliya waxaan u dirayaa, horta waxaa iga hadhaya kaarkii ahaa Somaliland waa gobol. Kaarkaasaa iga hadhaya, ma fahantay? Soo kaarkaas maanta uu idaayey, mar dambena ma maqli karo meel ay ku qoran tahay iyo meel laga leeyahay toonna. Marka aad baan u salaamaya shacabweynaha reer Somaliland, hambalyana waan u diraya.
Waxaan aad u hambalyaynayaa hadalkii Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo Maxamed Xaaji Raac Nagaal ee ahaa cid kasta dhiifadna ha ahaadee una aqoonsataa waanu taageeraynaa baan qodsanaya. Laakiin daadka shacabkaa Somaliland waxaan leeyahay hambalyadu guushu way adag tahay, mar walba marxalad bay leedahay, cadow badan baa yeelanaysaan maanta laga bilaabo. Dee hala taxadiro, gacmahana hala isqabsado, ha la is adkaysto, hala adkaysto. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa, madaxweyne, adiguna sida ugu dhaqsaa badan kabinetka kabinet la jaan qaada aqoonsiga oo niman aqoon-yahano akademiya inaad cugato ayaa lagaga baahan yahay.
Aqoonsiga ay Somaliland siisay waxaanu arkaa dee aqoonsi wanaagsan baanu arkaa. Dee laguna gaaloobi maayo waddan gaalo ku aqoonsaday. Insha Allahu kuwo kalena way soo raacayaan. Dee waanu soo dhoweynaynaa. Soomaaliya waxaanu u diraynaa dee ka naxow nafta waa horena waa adiguu yidhi cadowga koowaad, cadowga labaad ee Soomaaliya waxa weeyaan Somaliland. Dee maantana ka naxow nafta waa baanu leenahay.
Aad baan u soo dhoweynayaa aqoonsiga Somaliland in badan 34 sannadood kadib maanta haddaynu helay, aad baan u soo dhoweynayaa. Soomaaliya waxaan u dirayaa dee ka naxo nafta waa. Firdhiye iyo Xasan Shiikhba waa ku madoobaatay, godka uga biyo ugu galeen. Aadna ugu soo dhoweynaynaa Netanyahu inantaydan siiyey.
Ictiraaftaa layna ictiraafay aad iyo aad baan u soo dhoweyna, waanaynu u baahnayn, in badanna waynu baari doonna. Qolyaha meelahan ta qaylqaylinaya la ictiraaf heli maysa, maantaba waanu helnay, Ilaahayna wuuna siiyey. Cidda inala baadi doontay iyo dowladaha inoo diyaariyeyba way tu mahadsiin aad iyo aad.
Maalin waa maalin shucuurta dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yar iyo weynba ay kacsan tahay. Waana soo dhoweynayaa maalintaa qiimaha leh ee waxa weeyaan reer Somaliland oo dhan ay rajaynayeen, ay sugayeen, oo maanta oo Jimcaha ku soo beegantay. Anigu waxaan ahaa dadkii masaajidka ku jiray salaadda casar kadib. Ilaahayna waxaa inooga baryayey dhammaan qaranka Somaliland, hadduu khayr u leeyahayna inuu Ilaahay waxa weeyaan inoo keeno, hadduu shar inoo leeyahayna inuu Ilaahay naga qabto. Soomaaliyana waxaan leenahay ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. Soomaaliya waanu tallaabsannay, guulo badan baanu soo hoynay, kuwo dambena waanu gaadhin doonnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Waxa weeyaan Soomaaliya waxaan leenahay maanta nabadgelyo. Walaalahay reer Laascanoodna waxaan leenahay welcome de welcome, waa kan ictiraafkiya. Assalaamu calaykum waraxmat.
Aqoonsiga wixiina aqoonsada halkooday ku mahadsan yihiin. Yuhuud baa sheegaysaaye wax ka sisheeya hadday jireen xitaa aad bay u mahadsan yihiin. Dowladaha kalena ha raaceen. Xamarna waxaan leeyahay ware walba Talyaaniga caqliga idinka xadayo, dowlad maydaahin, annagaa dowladda idinka dhignaye. Dee imika wax noqda, maalkiinnii, xiniyihiinnii dhammaan waxa ku bixiseen sidaa Somaliland cagta ugu haysaan. Dowlad baanu idin keennay, idinku iska waraysta xaggaa geysay. Waxaana la dagaalamayaa Islaam bay wada sheeganayaan. Maxaa loo tixgelin waaya islaamnimada haddii islaamnima jirto? Afarta koona way naga garaacayaane, yaa nagu ballamiyey? Saasay tahay ku nicmayna Islaam, caawiya berriba Islaam baanu nahay. Aqoonsiga iyaguna waa muqadis.
Aqoonsigaa Somaliland siisay waa si fiican. Gaalka ku mahma haddee the children is not smoking the boots. Ha ahaado carruurtu ka soo kacaye inaanay ciyaartu wax walba uga fiican tahay. Ciyaar walba waa ciyaartay Xasan Sheikhow. Marka waqtigaagin adiga kaa dhammaaday, Soomaaliya iyadaa ku soo gabagabaynaysaa. Intaas lee Somaliland soo gabagabay. Marka dee wax diinta lagaga baxaya Israa'iilna may samayn.
Kumana buuna diinteeda Islaamka waan haysanay, aqoonsiga markii horena waanu haysanay. Bes markaa waxaanu leenahay ahlan wasahlan, waa intaan doonaynay.
Runtii waa dareen aad u fiican shacabka Somaliland dareemayaan, waa guul. Waxay barbilow u tahay ictiraafkii Somaliland. Israa'iil oo aqoonsatay Somaliland waa bogaadinaynaa waana hambalyaynaa. Runtii waana dowladdii ugu horreysay ictiraafta. Waxaa ku soo daba jira waddamo kale oo runtii xulafada Israa'iil ka tirsan oo runtii dee bariga waddamada waxa weeyaan dee ku faana awoodaha badan. Waa ku bogaadinaynaa waana hambalyaynaynaa.
Soomaaliya waxaan leeyahay iyadana hawlihiinna idin gaarka intaa ku mashquulsadeen Somaliland cunaqabatiinteeda iyo dhibaatadeeda iyo haddii albuka hagardaamadeeda ayaa wax walba idinku seegeen. Dhista baan leenahay dowladdiinni Talyaanigaa ka qaadatona halkiina qabto ku ekaada.
Macnay maanta jawigaygu wuu kacsan yahay, qadiyaddayda ma soo koobi karo. Waxaana dadkii ilaa xalay soo jeeday ku dhafray moobilka iyo miidiyaha ilaa habeen hore. Imika anigoo suuqa u soo baxay oo ayuunba warkaasiila kulmo. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Dadku marka imika layna yidhaahdo Israa'iil bayna ictiraaftay, inay dadku si kale u dhadhansadaan. Innagu danteennu haddaynu Somalilandna waa ictiraaf. Waxay qadiyaddeennu waxaynu dhowr iyo 30 sano u soo halgamaynay ictiraaf. Waxba Yuhuudda iyo diinteeda inagama gelin, ictiraaf baynu doonaynaa. Waxaanay noqonaysaa tusbax furmay. Israa'iil dowlado kalea ku xigaya, Afrikaanka iyo Eshikaanka iyo Yurubta kaleba.
Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waanaan waxa weeye ku faraxsanahay. Dadku waxyaalo badan baa iskaga khaldan oo aan waxa weeye in badan aan eegay. Waxaa iskaga khaldan ictiraafka iyo diinta. Ictiraafka iyo markaa waxa weeye diintu wax isquseeya ma diinteenna laka qaadi maayo. Waxa weeye danta aynu leenahay baynu ka gaadhana, danta innagu aynu leenahay iyo waxa weeye dalkeenna aynu ka leenahay horumarkiisa iyo markaa waxa weeye jiritaankiisa. Markaa dalkeennii haddii aqoonsi loo la siiyey, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku hambalyaynayaa. Waxa weye dad bulshadana waxaan ugu baaqayaa, war dad dalkeenna aynu waxa weeye gacmaha isqabsanno.